Ani maxaa sheegaya? Waa kaasa waxaan sheegaya hadda, ma aragteen? War dhowr qof oo waxaa jirto socialka iyo annaga noo dhexayso. Tiimkaas waxaa la dhahaa car wuxuu social kugu sameeyey ka hadal.
Wacan oo wanaagsan daawadayaalla, sida aad barnaamijyadeena la socoteenba, gabadha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Sweden ee lagu magacaabo Ruweydo, xaaladeeda maalin maalin ka dambeysa waa ay kasii dareysaa. Murugo horleh ayaa soo kordhaya xaaladeedii. Marka aad u dhuuxdana waxaad dareemaysaa dhibaatada lagu hayaa inay tahay mid markaasi ka fog Soomaalina ceebka oo keliya, sidoo kale shakhsiyadeeda lagula dagaalamayo, loona diidan yahay in wadankaasi ay ka heshay xuquuqdii ay lahayd, maadaama ilmaheedii mid ka mid a xabsiga la geeyey, canugna markaasi laga watay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtaan ugu soo biir, sidoo kale lagsaar muuqaalka oo meel dheerna gaarsii. Tanii markii ay soo baxday sheekada ah gabadhan Ruweydaa in ilmihii laga watay, sidoo kalena gurigii ay jiifanaysa laga saaray, dhowaan hotel la dejiyey, haddana sidaas ay tahay kuwa markaasi alkulistayaala oo ka dhacsan dhibaateeyeen, dacweysay, wax loo qaban waayey, sidoo kale ciil markaasi ay la oyneysay, ayaa haddana waxaa intaa usii dheer in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Sweden iyo qaar kaloo ka mid ah dalalka kaleba waxa ay bilaabeen inay ku jeejeesaan oo ay ku dhaga hadlaan, sidoo kalena fariimo markaasi qalbi taabada oo iyadu markaa lagu niyijibinayo marka ay live soo gasho amaba boostiyadeeda markaasi TikTokeeda loogu qorayo. Xaqiiqdii dhibaato aada u weyn ayay tabanaysaa. Waxa ay ka hadlaysana marka aad daawato oo aad dhuuxdo, waxaad dareemaysaa inay tahay gabar markaasi la doonayo in la waalo, maskaxda laga waalo, lagana dhigo sidii qof waalan oo kale oo la geeyo meelaha markaasi dadka waalwaalan la geeyo oo lagu dabiibo. Maxay ka faa'iidayaan dadka kommentiyada noocaasi oo kale usoo qoraya ee doonaya in gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheena inay dhibaateeyaan? Maxayse ka faa'iidayaan haddii gabadhaasi ay dharka tuurato oo ay markaasi waalato? Subxaan Allah, Soomaalida intee laga haystaa? Bal aynu isla daawano waxa gabadhan ay ka cabanayso iyo dadka maalin kasta hay daba taagan ee dhibaateynaya ee u diidan har iyo habeenba in markaasi derbigii yaraa oo ay seexanaysay in halkaasi ay ku nabadgasho oo ay nabadgeliyaan haddii aysan wax u qabanaynin. Bal aynu isla daawano, adiguna aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
War dhowr qof oo waxaa jirto socialka iyo annaga noo dhexayso. Tiimkaas waxaa la dhahaa car wuxuu social kugu sameeyey ka hadal. Meeqa ay maqasheen anoo u mahad celinaya wiilasha tagaasiileeda? Meeqa ay maqlayseen habeen hore sameeyan waxaan u mahad celinaya wiilasha tagaasiileedahay ee ii yimid? Meeqa ay maqasheen anoo u mahad celinaya dad wax ii keenay? Ma arkaan iyagu. Waa dad saas weerar kuugu ah. Waxayna u dhexeeyaan Soomaalida iyo qofka ilmaha laga qaatay, qofka socialka uu dhibaateeyo iyo Soomaalida, dadkaasaa u dhexeeya. Waa tiimka Sheekh Xuseen. Adigu bal hadda i raadiyo, meeqo qofoo aanan weligay arkin ayaa aniga hadda igu dheggan? Adi soo xisaabi. Dembi maashiyaa dadkaas ka galay? Maxay ugu haystaan? Maxaan ku sameeyey? Waa tiimka Sheekh Xuseen. Hadda adigaagaas ee arkaayo, haddaad dhahdo gabadhaasaan caawina, way kuu diidayaan. Uma tegi kartida kuleyn, annagaa u tegayna, annagaa caawinayno. Macaawinadooduna waa shirqool caadiya. Waa dagaalkaas aad commentiga ku arkaysaan markaan live soo galo. Waa dagaalkaas markaan video soo dhiga aad ku arkaysaan commentiga. Waa dagaalkaas aad arkaysaan jidadka lala taagan yahay. Waa dagaalkaas aad arkaysaan ee videoyada 40 sac laga soo duubaa. Wiilala aqoonina igu dhegan. Nin Eritriyaana ilmo u dhashay, ninkiibaa ilmihii gaalada uga dhiibay. Saanay ahayd, dadkiibay la dagaalaysaa. Ma u jeedin in la caawiyo ma rabto. Ninkii Eritriyaanka ahaa anaa ku imid, Soomaali ahaan ku dhahay, dhibaata ay haysataa. Dadkaa lagugu diraa qaab alla qaabka lagugu diri karo ummadda waa in lagugu diro oo qofkii dambiilaha adiga lagaa soo saaro. Anigaygaas jidkaas jiifo waa in dambiilo laga dhigo. Video walbaba soo dhigo, kommentaarka akhriya idinka. Waa magacyo aan masawir lahayn, waa magacyo fake ah. Accountka markaa gasho waa account fake ah.
Waayo, shaqada dadka haya shan qof ma ka badno. Cirkaas hadday u boodaan waa 10 qof. Ummaddii oo dhan 10-kaas qof ayaa waxay dadaal dheer u gelaysaa inay adiga kaa hor keento. Ma arki jirteen Faadum Buraanburtooy oo 24-ka saac caytamayso ay naaga is haystaan? 10-kaas qof ee sixirka ah, 10-kaas qof ee mujrimiinta ah ayaa la daba dhigay gabadhaas. Qof walba oo dhan social dhibaato ii geystana saasay u daba taagan yihiin. Ayagu waa shaqadooda. Jidkaasaa jiifaa, rafaadkaasaa ku jiraa. Meeqa qofaa igu dheggan TikTok haddood arkaysaan af Soomaali ku hadlayso Sweden joogto? Afar ilaa iyo shan qof, soomaa? Hadda haddaan live soo galo saasay u dagaalamayaan. Waa in adiga lagu beeniyo, waa in adiga dulmanaa daalim lagaa dhigo, adiga 100 dacwo lagugu furo, adiga dhuuntaas laguu galo, ummaddii iyo adigana dhexdiina la galo. Baad u fiirsayaa waxa kale ordaaya oo Ilaah aan ku caawinno iyo inaan ku caawinaa diiday. Waa kuwaas kommentaarkaas iisoo qoraya, waa kuwa saas iigu dheganay ila dagaalamaya. Laftirkooda le haddana ku dhahay anaa ku caawinaya, anaa i diidoosaa, waad madax adag tahay, in lagu caawiyaa diidan tahay. Seen kugu aaminaa? Dagaalkaas foosha xun baabad ku jirtaaye, sideen kugu aaminaa? Sideen gurigaaga u soo galaa oon kugu aaminaa? Noocaasaba u dagaalamaysaa. Anigii oo soo taagan baad i beeninaysaa oo dhibaatadaydii aad beeninaysaa oo dhuuntaas iigu jirtaa oo 24-ka saac nin Eritreyaan ee ulmo u dhashay. Anaa kuu sheegay, adi baa ogaay. Nin sir soo helaa layska dhigaa. Inay iyagu sir iga soo helana weestaan. War inaan laba cunugoo Eritriyaana soo dhalay anaa ku faanayo. Adiga ilmahayga Eritriyaanka ah dhuunta maxaa kuu geliyey? Maxaad ceebta iyo cayda iiga dhigaysaa ilmo Eritriyaanay soo dhashay? Saanaan kuula sheekaysanayo, qof maskaxiyan u xanuunsan ma kula eka. Midda kale, waddankan sharciga ka jiro, qofku markuu maskaxiyan u xanuunsado, anaa isbitaalka ka shaqayn jiray wareesta, sharciga LBT-ga lagu qabtaa. Haddadan booliska meeshaanu marmarayo, maxay ii qaban waayeen oo ii geen waayeen psychiatriga? Hadda ma fahanteen Soomaaliya sababta aan u leeyahay cidaa macaawina uga baahanaya ma jirto? Dadkaas waayo qaabkaas foosha xun u dagaalamaya, mana kaa harayaan. Habeenka xalay ahayo taga waayo, dagaalkaagay diyaar u yihiin. Hadda soo raadiya fiidiyoyadeeda. Wiil yaroon aqoonin xataa waa igu dhegan yahay, wax uu iga rabo ma aqaan. Sweden aan joogaa yidhi, Sweden aan ku ceeshuu dhah. Adaan ku weydiiya, dadka noocaas u dagaalamaya oo commentigay keliya markaa akhriso nooca ay yihiin aad arkayso, kuwaas kuway caawinaya ma kula egyihiin? Kuwaas inaan diido ma ku saxsanaa mise waa ku qaldana? Fiidiyoyadeeda commentigooda akhriya, liveka markaa soo gala commentiga akhriya, siday ii caayayaan, say iila dagaalamayaan. Waa shan qof ilaa iyo 10 qof aan ku qiyaas, ma ka badno. 100 magac oo faygana way ku dagaalamayaan. Comment kastoo i caynayo, cay lafagaara igu caynayo. Xataa gabadhaan gala, Soomaali asalay kusoo qoratay, accountkeeda waa fake, accountno fake lagu samaysanaa, dhuuntaasaa lagu galaa. Ma Swedishka indha buluuglaha ee aniga nolosha i siiyey ayaad ka hadashayaa lagu leeyahay. Meeshaa ku marin lahaa anaa aqaanaa lagu leeyahay. Qaabkaasaa lagula dagaalamaya. Waa kooxdii sheekhii hebel ahaa, Sheekh hebel iyo kooxdiisa waa kuwaasa. Video walbo gala commentiga, anuma tirtiro commentiyadooda, waayo waxaan rabaa dadkan inay iyagu isku markhaati furaan. Aniga iyo socialka iyagaa noo dhexeeya. Dadka aan macaawinada ka diidayna waa isla iyaga. Adigaan videogaan fiirsanaya hadda, gabadhan Soomaali asal ugu qoran tahay ama wiilkan Soomaali asal ugu qoran tahay, ma aamini karaa? Gurigiisa ma geli karaa? Ma i caawin karaa qofkan? Adaan ku weydiina, qof adoo gurigiisa gelin, macaawinadiisa aan qaadanin, saan kuula dagaalamaayo, gurigiisa markaa gasho inuu ku shirqoolayo, uu been intuu kaa sheego boolis kuu dhiibaayo, ma diidan tahay? Qofka adigiyo fiyow oo halkaas soo fadhiya waali kugu tilmaamayo, gurigiisa markaad gasho mindiye ii qaadatay inay dishay rabtay intuu dhaho, inuu waalida kugu sijilayo, ma diidan tahay? Haddaba dadka anigu aan diidanahay inay soo agmaraan waa dadkaas, waana kooxdii sheekhii hebel ahaa.
Iyo ninkii beenboodaa iyaga guddoomiyayaal waa dhowr qof oo fara ku tiris, 100 beemood oo kale noocayga sheegayan. Waa in aniga layga dhigo mar walba kii qaldanaay, socialkuna uu saxsan yahay. Dhuux hadalkooda, dhuux commentigooda, dhuux qayb sida ay u caytamayaane xaasidnimada iyo cadaawadda ka buuxdo. Dhuux adiga qof weynaa tahay. Dadka noocaasa waa dadka Ilaah in la caawiyay diiday. Annagaa u tagnay inaan caawinaan rabno, weyna diiday. Dadkan waaye, dadkan nafteeda maku aamini karaa?